Ciid wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska culays xooggan ay saareen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, oo keentay in madaxweyne Xasan uu gebi ahaanba bedelo waddadii uu dalkani ku hogaaminayay iyo sidoo kale qorshihiisii mayalka adkaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey ee ku caanka ahaa loo joojin maayo iyo sidoo kale cidina lagala tashan maayo. Maxaa xilligan iska bedelay? Khudbadda madaxweyne Xasan uu ka jeediyey telefishinka qaranka ee lagu baahiyey warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha, muxuu ku yidhi madaxweynaha dowladda Soomaaliya? Marka laga soo tago u hambalyeynta shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dunida Islaamka ciidda, waxaanu si weyn u dul istaagi doonaa dhammaanba khudbaddii madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kulamo si weyn wakiilada Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanku ay la qateen madaxweyne Xasan. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waxaa soo baxaysa xog weyn oo sheegaysa kulan dhex maray isaga iyo sidoo kale labada mas-uul ee Soomaaliya u qaabilsan dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska. Xogta ayaa tilmaamaysa in madaxweyne Xasan lagala hadlay xaalka xilligani dalka uu ku hogaaminayo inuu yahay midaan wanaagsanayn Soomaaliya, qaabka xilligani madaxweyne Xasan hogaamintiisuna inay tahay midaan ku habboonayn dalkani. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxaa culays lagu saaray inuu raadiyo saamileyda siyaasadda dalka, inuu raadiyo maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, dalka inuu ka qabto doorasho wada ogola loona dhan yahay, dhinacyadana kala duwanna xilligan ay si weyn iskugu raacsan yihiin, iyo sidoo kale dagaalka xilligani askadhana kuwa ka soconaya deegaanada Puntland. Intaba dowladda Soomaaliya qorshe cad oo la tashi inay kala samayso saamileyda siyaasadda maamul goboleedyada xilligani ka soo horjeeda aragtida iyo sidoo kale hogaaminta madaxweyne Xasan. Halka waxaa la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu kasoo fulay culays aad u xooggan, inay si aan gabasho lahayn Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska u sheegeen inaysan ku qanacsanayn, horumar aysan u arag, xilligan aysan u arkeenin inay wax soo kordhinayso qorshaha Villa Soomaaliya xilligani ay ku socoto. Waxaa la tilmaamayaa, sida xogta ay xilligani tilmaamayso, in madaxweynaha dowladda Soomaaliya miiska loo saaray in loo baahan yahay wada ogol siyaasiyiinta iyo sidoo kale saamileyda siyaasadda dalka oo xilligani qayb weyne ku yeelata horumarada doorasho iyo sidoo kale dhammaanba xilligani xaaladda amni ee dalka. Madaxweynaha ayaana gebi ahaanba la tilmaamaya in laga diiday tillaabada ah inuu xilligani isagu isku koobo awooddii iyo sidoo kale xilligani hogaamintii dalka, iyadoona wararku ay tilmaamayaan in intaasi lagu darayo in madaxweyne Xasan culayska jira loo sheegay doorasho hal dhinacayna ka shaqaynaya, hal tiima inaysan cidina aqbalayn, taasina ay tahay calacala tima ka soo baxeen, suurtagalna aysanan xilligani saaxiibada Soomaaliya, gaar ahaan Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanku, inay taageereen tillaabadaasi Villa Soomaaliya xilligan ay ku dhaqaaqday. Halka waxaa la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu kasoo fulay culays xooggan oo wararku ay tilmaamayaan inuusan si weyn u filaynin madaxweynaha dowladda Soomaaliya, taasi inay ku noqotay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu dhabarjab weyn oo xilligan ay la kulmeen, xaaladana xilligan ay ku noqotay mid aysan marnaba filaynin. Waxaana la tilmaamaya in Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska muddooyinkii ugu dambeysay si weyn looga filayey tillaabooyinkaasi iyo sidoo kale kuwa la mida inay qaadi doonaan iyo sidoo kalena ka hor imaan doonaan dhammaanba qorshayaasha Villa Soomaaliya. Tani waxay dhanka kale bannaan ka dhigtay, caddaysay, sidoo kalena xilligani xaqiijisay in ay muuqato xilligani saaxiibada Soomaaliya inay walaac badani ka muujinayaan qaabka hogaaminaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xilligani sida Villa Soomaaliya ay dalka u hogaaminayso. Tillaabooyinkaasi iyo sidoo kale kulankaasi warbaahinta qaranka waa laga qariyey, warbaahinta qeybeeda kala duwan laga qariyey, balse xogteeda ayaa tilmaamaysa inay noqotay dharbaaxo weyn oo ku dhacday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, laguna amray inuu xilligani qabto kulana deg dega iyo sidoo kale inuu gogol u dhigo saamileyda siyaasadda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ee xilligani ka biyadiidsan xaaladda Villa Soomaaliya xilligani dalka ku hogaaminayso, doorashada dalkuna ay noqoto mid wadar ogola dhammaan Soomaalida na xilligani ay si weyn la doonaya inay arrintaasi go'aan kama dambayso uga qaataan. Maxaa dhacay? Madaxweyne Xasan warbaahinta qaranka iyo sidoo kale warbaahinta kala duwan ee Soomaaliyed ayuu si weyn uga gudbeeyey. Ugu horreyn waxuu hambalye u diray shacabweynaha Soomaaliyeed, isagoona ciidda ugu hambaliyeeyey iyo sidoo kale dunida Islaamka. Intaasi kadib madaxweyne Xasan ayaa si toosa uga hadlay arrimo badan oo ku saabsan marxaladda dalka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, walow la tilmaamay inuu xilligani dowladdiisa inay fashil dhex muquuranayso uu si weyn uga fogaaday, haddana dhanka kale madaxweynuhu ma qarin xilligani dalku inuu wajahayo khatar iyo sidoo kale fashil xooggan oo dhanka amniga ahi inuu jiro, waana midda xilligani sida tooska u muujisay culaysyada xilligani saaxiibada Soomaaliya keenay inay si weyn ugu eedeeyaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya siday wax u socdaan inay tahay arrin xilligan isaga iyo sidoo kale tiim yar isku koobeen, ayna tahay midaan marraba loo baanayn. Madaxweyne Xasan waxuu xaqiijiyey dalku inuu wajahayo xaalad khatara, sidoo kale in loo baahan yahay midnimo iyo sidoo kale wadajir.
Inuu dhanka kale si weyn ugu baaqay, isagoo fulinaya amarkii Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska, inuu qabanayo gogol, balse gogasha qaabka madaxweynaha dowladda Soomaaliya ugu dhawaaqay iyo sidoo kale sida lagu amray inuu u qabto ayaa la tilmaamayaa inay tahay kaafiyo kala dheeri. Madaxweyne Xasanna weli ay xilligani muuqanayso in uu si weyn carabkiisa ugu adkeynayo inuu doonayo in Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska ku qanciyo inuu gogashii qabtay, iyo sidoo kale gogashaasi inay tahay gogol uu doonayey inuu ka dhigo midii iyagu ay ku amreen. Balse qaabka ugu dhawaaqay iyo sidoo kale qorshaha sida uu sheegay ayaa la tilmaamaya dhanka kale inay abuurayso fashil kale. Madaxweyne Xasan ma dhihin saamileyda siyaasadda, madaxdii dalka soo hogaamisay, maamul goboleedyada iga aragtida duwan sida Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo SSC intaba waa inay gogosha aan dhigay ay imaadaan, isagoona markaasi si weyn uga hadla arrimo badan oo la xiriira kalsooni uu ku gelinayo maamuladaasi iyo sidoo kale madaxdaasi inay ku iman karaan magaalada Muqdisho. Sidaasi ma u dhigay? Maya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay saamileyda siyaasadda iyo sidoo kale cuqaasha iyo waxgaradka Soomaaliyeed inuu kala tashanayo arrinta la xiriirta dagaalka xilligani aas. Ma soo hadal qaadin madaxweynuhu in laga wada hadlayo arrinta doorashada dalka. Ma soo hadal qaadin madaxweynuhu wax ka beddelka dastuur ee xilligani kala qaybiyey ee qaybo badan oo dalka ka mid ah, sidoo kalena xilligani irdhooyin kala duwan abuuray in laga hadlay. Dhammaanba arrimahaasi waxaa la tilmaamayaa inuu madaxweynuhu si toosa diiday inuu gebi ahaanba carabka ugu adkeeyo, balse waxaa la tilmaamaya kulanka iyo sidoo kale gogasha madaxweynuhu ku baaqay in la doonayo in loo dhigo dhowr xisbi oo haddaba ay dowladdu samaysay, ayna hogaamiyaan siyaasiyiin xilligani mug iyo sidoo kale miisaan culus aan ku dhexlahayn geyga Soomaaliya, dhowr oday iyo sidoo kale ururo lagu sheegay inay yihiin kuwa bulshada rayidka in la geeyo kulan gudaha magaalada Muqdisho ka qabsamo. Ma sida ayay ahayd sidii Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriisku ay kula ballameen madaxweynaha dowladda Soomaaliya, amaba sidoo kale loo sheegay arrintaasi inay u qabsanto? Maya. Qorshuhu waxa uu ahaa madaxweyne Xasan inuu ka shaqeeyo imaatinka magaalada Muqdisho, sida Abdullaahi Deni ku qanciyay inuu magaalada Muqdisho yimaado, Axmed Madoobe ku qanciyay inuu magaalada Muqdisho yimaado, amaba meel kale oo ka mid ah geyga Soomaaliya uu kulan ka dhaco. Sidoo kale madaxdii hore ee dalka soo hogaamisay inay kulan ka qaybi ka noqdaan, in madaxweynaha uu talada dhexda soo dhigo uuna sheego taladii wata ha la gorfay, in si toosa looga wada hadlo taasi. Balse sidaasi ma u dhacday? Weli waxaa muuqanaysa Villa Soomaaliya in madaxweyne Xasan uu ka warwareeganayo qorshaha iyo sidoo kale siyaasadda cad, iyo sidoo kale weli in madaxweynaha dowladda Soomaaliya daaha gadaashiisa wax ku qarinayo, iskuna dayayo in saaxiibada Soomaaliya uu tusiyo inuu ku baaqay gogol, hadhowna ku dhawaaqay in gogashaasi ay diideen dhammaanba mas-uuliyiintii kala duwanaa ee la xiriiray. Gogasha haddii laga wada hadlayo dagaalkaasoo keliya, ma muuqato sida xilligan uga qaybgeli karaan maamulada iyo sidoo kale xilligani hogaamiyaashooda iyo sidoo kale weliba saamileyda siyaasadda. Waxaa la doonaya madaxweynuhu inuu yidhahdo xaaladda dalka ayaa laga wada hadlayaa, gaar ahaan arrinta doorashada, wax ka beddelka dastuurka, dagaalka ka dhanka aas iyo sidoo kale midka xilligani ka dhanka ah Daacish. Haddii sidaasi warka u dhigo, sidoo kalena madaxweynuhu ka shaqeeyo sidii mas-uuliyiinta maamul goboleedyada dalka loogu ballanqaadi lahaa tegitaankooda magaalada Muqdisho, amnigooda. Waxaanu ogsoonnahay in magaalada Muqdisho ee xilligani tegitaankeeda mas-uuliyiinta iyo sidoo kale xilligani siyaasiyiinta maamul goboleedyada ee ka aragtida duwan madaxweyne Xasan ay tahay midaan marnaba sahlanayn. Dowladda madaxweyne Xasanna wax walba ay ka suurtoobaan. Taasi beddelkeeda in goob kale la asteeyo inay ka dhacdo doorashada, balse sida madaxweynaha dowladda Soomaaliya u dhigay iyo sidoo kale sida Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriisku ay sida weyn ugala hadleen madaxweynuhu inuu u qabto arrintaasi ayaa la tilmaamayaa inay tahay mid xilligani kaafiyo kala dheeri ah. Balse waxaa muuqanaysa madaxweyne Xasan muddooyinkii ugu dambeysay wax ka beddelka dastuur ee dooda adag ay ka dhalatay, qaar badan oo ka mid ah saamileyda siyaasaddu ay sheegeen sidaas inaysan xilligani dalka ku hogaamin karin, xaaladda dalka xilligan uu ku jirana ay tahay mid aan sax ahayn. Ay ku baaqeen arrintaasi inaan xilligani lagu degdegin, wax ka beddelka dastuurna uu yahay mid dhibaato ku ah jiritaanka nabadgelyada iyo sidoo kale israacsanaanta bulshada Soomaaliyeed ayaa wararku tilmaamayaan inay tahay midda xilligani keenaysa fashilka iyo sidoo kale xaaladda adag ee madaxweynaha iyo sidoo kale dowladdiisa. Doorashada halka garaba halka guddi ee Villa Soomaaliya dhisatay aysan aqoonsanayn saamileydii siyaasadda, aysan aqoonsanayn maamul goboleedyadii ka aragtida duwanaa Villa Soomaaliya, iyaduna waxaa la tilmaamayaa inay tahay midda keenaysa culayskeeda iyo sidoo kale fashilkeeda, xaaladda xilligani muuqatana ay tahay midaan marnaba suurtagal ahayn. Haddaba marka waxaa la tilmaamayaa in saaxiibada Soomaaliya ay si weyn ka sugayaan madaxweyne Xasan oo isu keena saamileyda siyaasadda, mas-uuliyiintii dalka soo hogaamiyey, min madaxweyne, min ra-iisul wasaare iyo sidoo kale min xilligani wasiir, madaxdii dalka soo hogaamisay ee xilligani saameynta ku leh siyaasadda gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale in la isu keeno maamul goboleedyada kasoo muuqdana shirka Fadhiye, Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Sidaa haddii ay u dhacdo, saaxiibada Soomaaliya waxay u arki karaan in arrintii iyo sidoo kale waxyaabihii ay kala hadleen madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu ka dhabeeyey. Balse qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyada arrintani durba ka hadlay waxay sheegayaan inay muuqato in madaxweyne Xasan sidaasi aysan xilligani arrinta ugu fududayn, Aysan jirin xilligani cid aaminaysa. Sidoo kale tallaabada uu xilligani ku dhawaaqay iyo qaabka uu xilligani media uga jeediyena ay tahay, marka si weyn loo fiiriyo, inay muuqato madaxweynaha dowladda Soomaaliya arrintan inuusan doonaynin inuu si sax u wajaho. Waxa keliya una sugnaaba waa arrintani sida ay uga falcelin doonaan siyaasiyiinta xilligani saamilida siyaasadda ee dalka soo hogaamisay iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada. Laakiin cid dhihi doontaa annagu waxba kama difaacayna aas ma jirto. Laakiin kulanka iyo sidoo kale qabsoomidiisa iyo gogasha madaxweynuhu dhigay ayaa la filayaa inay si adag uga hadli doonaan. Daawade, aragtidiina qaybta hoose inoogu reeba. Qodobka aad sida weyn aragtida inooga dhiiban doontaana waxuu noqonayaa: Madaxweyne Xasan qaabka uu gogasha u dhigay ma ahayd qaabkii xilligan ay ka filayeen in badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed ee cilmiga iyo sidoo kale caqliga u saaxiibkahay? Haddii ay sax tahay iyo sidoo kale haddii ay qalad tahay, aragtidiina qaybta hoose inoogu reeba. Sidaa yamaana la kulanti dambe xiisan.